Barakaatu. Heestaas dacwanka ay anuu ma dalban, laymana qaadin, haddeer ba ogaadaya. Waxaan salaamayaa dhammaan qaybaha kala duwan oo dadka ka soo qayb galay kulankeennan, ay ugu horrayso MAP madaxdeeda, hay-adda kale oo Danwadaag iyo muxuu ahaa iyo tan kale waa igu cusub tahay, Free Press. Kolleyba uun ragga halkaa ku qoran aad bay u mahadsan yihiin inay maaragtay hawshaan soo qabanqaabiyeen. Runtii waa wax loo baahan yahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan masraxa bilaabay anugu caawa. Waxaan u malaynayaa geesinimo siyaadaa weeye. Marka inta dhallinyarnimada lay siinayo in la yidhaahda geesi weeye waa fiican in la yidhaahdo. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa hooyooyinka halkan yimi oo nagala soo qayb galay, dhallinyarada, aqoon-yahanada, bahda saxaafadda iyo dadka hoolkan quruxda badan noo sameeyey. Waxaan rabaa hadal kooban oo 5 daqiiqa 6 daqiiqa soconaya oo aan soo qortay, aan ugu talagalay inaan kala ilaawin. Qoraalkaa fiican baa umalanaya in la akhriyo iyo inaad hadhow daldalool lagaa helo lagu maago. Marka qoraalkaan akhriyayaa, kadibna waxaan u diyaar garoobaynaa aniga Cabdiqani in ciddii su'aal qabta, su'aalo caafimaad qaba, nala weydiiyo. Waxaan xaaladda deegaanka Puntland maanta waa mid si toosa u saameynaysa nolol maalmeedka bulshada. Abaaraha soo noqnoqday, yaraanta roobka, xaalufinta dhirta, hoos u dhaca daaqa iyo cadaadiska sii koraya oo ku imaanaya ilaha biyaha waxay si toosa u saameeyeen xoolaha, beeraha iyo habnololeedka dadkeenna. Isbeddelka cimilada, ku tiirsanaanta xaddhaafka ah oo aan ku tiirsannahay khayraadka dabiiciga ah iyo tabaryarida hay-adaha dowladda ee dhacday muddadii burburku jiray ayaa door weyn ku leh dhibaatadan inay timaado oo ay sii xoogaysato, isla markaana saameyn ku yeelato badbaadada caafimaadka iyo xasiloonida bulshada. Sidoo hadduu xildhibaanku ka sharqamiyey dadka biyo la'aanta haysato iyo howlaha ka socda, waxaasoo dhan waa wax ka yimi weeye isbeddelka cimilada iyo dadku siduu ula dhaqmo deegaanka laftigiisa. Roobku wuu yaraadaa, laakiin iskama maqnaado. Inuu iska maqnaadana waxbaa sababa. Xaaladdan awgeed, ilaalinta deegaanka iyo xoojinta hay-adaha qaabilsan ma aha arrin farsamo ah oo keliya, balse waa tiir ka mid ah xasiloonida dalka iyo badbaadada mustaqbalka. Marka khayraadka dabiiciga ah la dayaco, sida haddana haysata, nolosha bulshada ayaa khatar gasha, barakaca ayaa kordha, khilaafyo ku salaysan biyo, dhul iyo daaq ayaa soo baxa, taas oo si toosa u saameynaysa amniga iyo wada noolaanshaha dadka. Dhammaadka bisha February ee soo socota waxaa noo buuxsamaysa 2 sano oo aan joognay markii laygu magacaabay xilka.
Guddoomiyaha iyo dhammaan martisharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadan ee ku saabsan arrimaha deegaanka iyo sidii meediyu uga qayb qaadan lahaa in mataqaana khataraha jira. Maanta waxaan ogsoonahay dhammaanteen Garowe waa iska joognaa ama Soomaaliya waa iska joognaa, laakiin waxaa jirta halis arrimaha deegaanka ku saabsan. Khataro badan baa idinku wajahan arrimaha deegaanka ku saabsan. Dhulkii baa nabaad guuraya, xoolihii baa dhimanaya, biyihii baa yaraanaya, roobabkii baa iyana sidoo kale meesha ka baxay oo la waayey. Mararka qaarkoodna waxaa dhacday in roobab xooggan ay jiraanin oo inta ka badan loogu talagalay. Dadku marka roob aad u badan uu da'o waxay u maleeyaan inay roob la helay. Maaha, laakiin roobka waxay tahay khalkhal ku dhacay weeye arrimihii deegaanka ku dhacay. Marka roobab ka badan waxay keenaan nabaad guur bay keenaan. Marka maanta xaaladdan ku jirro waa xaalad ka duwan xaaladahaas oo kale. Marka guddoomiyaha iyo ururka MAP waxaan kula talinaya iyo dhammaan wariyaasha jooga Puntland kula jira inay door lixaad ka qaataan tibintii khataraha jira, sidii arrimahan mataqaana dadku ay ula socon lahaayeen. Hadda barnaamij baan daawanaynay, ma oginayn waxa ka socda, baayaa ka socda. Maanta nin baa iga soo wacay meeliya Budumutu iga soo wacay.
Murmurta khatarta ka jirta ee abaar ka jirta ama beelaan ka jirta maanta waxay la mid tahay boqolkiiba ma taqaannaa 100 in ma taqaannaa halis ah. Halkan joogna aniga biyo haysana, cunta haysana, la ogaa 10 boyood baan jiray. Marka dadkan shacabkeena reer Puntland waxaa laga rabaa inay war ka hayno ama wariyaasha war ka soo tabiyaan xaaladaha jira. Maxamed, inaad tiim dirtid meelaha khatarta ka jirto ee tiimkaas ay tagaan, haddaa rabto wasaaradda deegaanka la kaashada oo si transportationka looga bixin lahaa si aynu helno xog. Laakiin qof walba inagoo gudaheena ku jiro, biyo haysano, cunto haysana, ayaa dadkeena iyo xoolaheena waxay ku dhimanayaan in meelaha baadiyaha ku dhimanayaan. Marka waxaan ku bogaadinayaa in ay arrintaas inagoo dhan qof walba oo meeshaan fadhiyo xil iska saaro. Khatar baa jira, khatar xoogan baa jira oo aan la dhayalsan karin.
Caawa halkan maxaa madashaan caawa marti ku ah wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo halkan uga hadli doona qorshayaasha wasaaradda iyo dadaalada dowladdu intay ka qabatay arrimaha deegaanka, kadibna dadweynaha ay weydiin doonaan. Sababta halkan aan waxa weeye aan u soo abaabulnay waxa weeyaan barnaamijka halkan ku qoran oo Dan Wadaag la yidhaahdo ayaanu ka shaqaynayna waayada dambe, muddadii 4-tii sano ugu dambeysay. Sidaad magaca ka garan kartaana, waxaa iskugu yimid in dan wadaagta magaalooyinka, dowladaha hoose, wasaaradaha deegaanka, wasaaradda musiibooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha, warbaahinta iyo bulshada maxaa local communitieska ku nool afar degmo oo laamigan saaran, Garowe, Qardho, Waaciye iyo Carmo ayaanu ka shaqaynaynay. Annagu waxaanu qaabilsanay inaan sare u qaadno oo waxbarno wariyaasha, islamarkaasna ku dhiirigelino inay sameeyaan warbixino la xiriira maxaa la yidhaahdaa isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Tii bay qayb ka tahay marka inaanu fududeyno shaqadii warbaahinta, annagoo dhinac ka hayna, inaanu u fududeyno dadweynaha iyo mas'uuliyiinta inay ishor fadhiistaan, laga wada hadlo waxyaabaha dadka noloshooda maxaa la yidhahdaa taabanaya, sidee deegaankeena u horumarinaa. Ilaalinta deegaanku mas'uuliyad iyo waxaa weeye wadareed weeyaan, dowlad keliya waxma qaban karto haddaysan dadka bulshada aysan maxaa la yidhahdaa ay gacan ku siin, haddaysan warbaahinta ka shaqaynaysa wacyigelinta aysan fahamsanayn oo aysan waxaa weeye ku baraarugsanayn khatarta waxaa weeye ka imaan karta xaalufka, abaarahan soo noqnoqday iyo booyadahan aan iska daba wadno maalin walba iyo gurmadkan lagu jiro. Goormaan ka gudbaynaa oo aan noqonaynaa dad u diyaar garooba, wacyigashan, xog haya, abaabulan, ka hortegi kara ama at least u fahmi kara maxaa la yidhaahdaa ka hor inta aysan maxaa la yidhahdaa dhicin aynu u diyaar garoonno. Ujeedka waa intaas, inaanu fududeyno madashaan dadka iyo waxaa weye dadweynaha aan isku keenno iyo mas'uuliyiinta. Wasiirka caawa ku bilownay oo meeshaan maxaa la yidhaahdaa quruxda badan caawa tiimkii Cabdiqani, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Madalna waa noo sameeyeenoo waxaa weeye ballaaran oo qurux miran oo waxaa weeye mas'uuliyiinta iyo dadweynuhu ay ku wada hadli karaan, laisku xisaabtami karo. Caawa annagaa nii bilownay, waxaan rajeynaya insha Allahu tacala in idinkuna mas'uuliyiinta kale dowladda aad keentaan, waxaa weeye oo dadweynuhu sidaan oo kale sida furan looskuga warqaato. Dowladdu dadkay u shaqaysaa, dadka naftirkooduna waa inay fahmaan waxay ka shaqaysaa, dantooda ka shaqaysaa. Siday haddii ay ka leexdaanna inay baraarujiso, haddii ay maxaa la yidhaahdaa ay ka soo baxaan shaqadoodina ay ku dhiirigeliyaan oo gacan kaga siiyaan maxaa la yidhahdaa baa la doonayaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala ina caawa barnaamijka halkaan aragtiyo caafimaad qaba aynu maxaa la isweydaarsano, danta guudna ay noqoto sidee Puntland ku horumarinaa, sidee dalkeenna aynu waxaa weeye meesha uu maanta joogo horay uga sii qaadnaa.